Urur siyaasadeedka Rajo oo ku jira dardargelinta howlaha ururka ayaa shahaadooyin ku maamuusay qaar ka mida dalladaha ka dhisan magaalada Burco, kuwaas oo kusoo biiray ururka Rajo. Waxaana goobtaas ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Cali Saliimaan iyo weliba guddoomiyaha gobolka Togdheer ururka Rajo Asma Axmed Saliimaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururka Rajo. Waxaana halkaasi ka hadlay dalladihii kusoo biiray iyo weliba mas-uuliyiinta ururka, waxayna tilmaameen muhiimadda ay leedahay in dalladahani waqti xaadirkan kusoo biiraan ururka Rajo.
Horta dalladan Togdheeraan guddoomiyaha ka ahay, kolay lix dalladood ama toddoba dalladood baan ku joognaa maanta. Waxaan ahay dalladii u horreysay hortimaada ururka ugu horreysay. Xamse ahaana waxaan ahay aan guddoomiye ku-xigeenka u sheegayaa, dee inkastoo Cabdirasaaq iyo Cabdixakiin iyo Xudayfiba dee shaqada ila hayeen, inaanu ururka wixii dallada kusoo xidhmay aan anagu ururka isku soo xidhnay xisbi waan gaadhsiina insha Allahu tacaala ilaa heer madaxweyne.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa urur siyaasadeedka Rajo oo runtii si boqoran noo sharfay oo madashan innaga inoo qabtay siduu inoo maamuusi lahaa. Waxaan leenahay urur siyaasadeedka Rajo, waad mahadsantihiin. Wixii alaalo wixii ururkaas nagaga beegan waanu qabanaynaa oo diyaar baan u nahay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo aan u bogaadinayaa urur siyaasadeedka Rajo inuuna ahayn urur qabyaaladaysan, inuuna ahayn urur aan la kala xigin, ay dhallinyarada idili wada leedahay. Waxaan halkan kuuga caddaynaynaa, guddoomiye ku-xigeen, inaanu nahay dallad anoo afka guddoominimo ku hadlaya inaanu ku soo biirnay kuna jirno gudoomiye urur siyaasadeedka Rajo.
Xalfadani waxay daaran tahay maamuus la maamuusayo dalladahaas inugu soo biiray, dalladahaasoo ah ururka Rajo guulo ah. Waxaa kaloo iyaguna daba socda dallado kale oo iyagana aan rajaynayno ururka inaanu ku soo dhoweyno, oo dalladuhu way iska daba imanayaan. Markaa maamuuskaas ay dalladahaasi mutaysteen ayaanu xalfadan xalfaduceedka ah aanu u qabannay, aanu ku maamuusayno dalladahaas. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba dalladahaasi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Cid kasta oo aan shaqadiisa u bognana intaa kuma koobnaanaysee, insha Allah waan sii wadi doonaa inaanu cid wal oo nala shaqayso in shaqadooda u bognaba aanu bilad sharaf iyo wax ka wanaagsanba siino, isbaal taagno. Soo dhawaada.
Dhammaantiin waan idin mahadcelinayaa, waanaan idin bogaadinaynaa, waanaan idin soo dhawaynaynaa. Waxaanaanu insha Allah rajayn doonaa kulamada dambe inaanu dallad kasta aanu siino shahaadadii ururku uu ku aqoonsanayo dalladnimadeeda iyo wada shaqaynteeda marka ay ahayd. Marka maantana waxay hordhac u yihiin saddexdan dalladood, dalladaha dambe ayay markaa hordhac u yihiin. Waxa weeye waan dhammaantiin waan idin wada mahad celinaynaa, nagadi kala saarsaarayn. Activitygiina inta aan joogay aan arkay aad iyo aad baan runtii anugu aan ugu qancay. Waxaan leeyahay waa inaan kaarhkeennu iyo nambarkeennu waynu muuqdaa weeyaan. Waxaan nahay warqadda kalabaad baynu kaga jirnaa, lambar 2 aynu nahay. Say lambar 2 nahay, waxaan rajaynaynaa inay lambar 2-gana galo haddii laha idhaahdo.
Intaasi kadib guddoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay deegaanka Guryasamo oo jihada koonfureed kaga beegan magaalada Burco una jirta 18 kilomitir, si uu xadhigga uga soo jaro xafiis cusub oo ururka ku yeelan doono deegaanka Guryasamo. Waxaana halkaas kusoo dhoweeyey guddoomiyaha dadka deegaanka, wuxuuna noqon doonaa ururka Rajo ururkii ugu horreeyey ee xafiis ka furta meel ka baxsan magaalada Burco, guud ahaan gobolka Togdheer.
Waxaanu leenahay magaalada waxaa la dhahdaa Guryasamo, dadkeeduna waxa weeyaan waad aragtaan, waxay dee garab iyo gaashaanba la taagan yihiin inay codka siiyaan ururkan Rajo. Insha Allah waxay la tahay inuu meelaha codka u badan ee uu ka heli doono inay halkani tahay Guryasamo.
Madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan inoogu yimi ururka Rajo, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan iyo gamco furan ku soo dhowaada, heer gobol iyo heer qaranba. Guddidaa inoo soo gashay muddada dheer, maxay tole masaafada halkaa inoogu yimaadeen, waxaan leenahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba. Halkani waa guddidii IDP-ga Guryasamo iyo shacabkii Guryasamo iyo dhalinyaradii iyo odayaashii iyo caruurtii waa idin soo dhaweynayaan. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin soo dhowaada, anigoo ku hadlaya afka Guryasamo oo dhanba.
Socodkiinu wuxuu yahay waxaanu isugu soo baxnay aanu halkan u nimi ururka Rajo.
Ururka Rajo inaanu wax fara badan u qabanno haddaanu nahay magaalada Guryasamo, hooyo iyo aabbo iyo ehel, dhallinyaro, waayeel, inaanaan waxba kala hadhin ayaanu isu taagnay galabta. Waxaa weeye qalbi furan, gacmo furan, weji furan, abaabul xooggan oo dhallinyaro iyo waayeel aan loo kala hadhin ayaa noogu soo talagelaysaan, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna haynala qabto.
Haddaynu nahay nebiga Guryasamo, inaynu ururkaa ka midaysanay oo soo dhoweyno oo qalbi furan ku soo dhoweyno.
Kole innagu iskuma cusbinoo galabta dee isuguma keen horrayso, laakiin galabta waxaan baray madaxdii Rajo oo dhammaystiran. Dhammaan dadkaad arkaysaan waa wada mas-uuliyiintii Rajo, in kaloo ka badanna way maqan tahay. Dhammaantiin waan salaamaynaa saa noo soo dhaweysan, si ka qurux badanna waan ii soo dhaweynaynaa. Rajana diyaar buu inin yahay, si daacada laydinla shaqayn doonaa. Madaxdiiba halkaa marayso jiidaal soo gashay si ay inin soo aragto, si ay ilaa Guryasamo arkaan. Inay tagaan way diidan, waxay dhahaan baanu soo aragno dadka halkaa jooga, aanu soo booqanno, aan isu soo baranno.
Run ahaantii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay soo dhowaanta qiimaha badan ee noo samayseen. Ma aha mid aanu ilaawi doono, mana rajaynayna inay markii noogu horreysay ee aanu Guryasamo nimaadno ay noqotee. Insha Allah markan iyo marar kale oo fara badanba insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu nimaadno Guryasamo. Waxaa muhiimadda ugu weyne maanta aanu idiin soo booqanay ay tahay in horta marka hore reer Guryasamo aanu isu soo baranno oo Guryasamo iyo Rajo ay isbartaan. Hore kolley waxaa isu u macaamili jirteenoo idiin iman jiray madaxda heer gobol ee urur siyaasadeedka Rajo. Waxaa halkan jooga guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii urur siyaasadeedka Rajo. Marka waxaan leeyahay marka hore barasho wanaagsan insha Allahu tacaala. Xafiis baan inoo furi doonaa insha Allah, guddoomiye xadhigga inooga jari doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaa markaa inoo ballama Rajo iyo Guryasamo iyo nambarka labaad.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Guryasamo oo aan aad iyo aad waliba si gaara ugu sii mahad celinaya haweenweynaha aadka u quruxda badan ee nagu soo dhoweeyey xafiiskan maanta aanu joogno, aanu ka furayno Guryasamo. Runtii waxaa wada ogtihiin walaalayaal, dalkeenna mar kasta oo howlo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed yimaadaan, cidda halbowlaha ah waxa weeye waa haweenweynaha, oo haweenka ayaa lafdhabar u ah, ayaga ayaana wax doorta, ayagaana marka la wax doortaan kabacdi aan dib loogu soo noqon. Marka maanta horta marka koowaad waxaanu idiin sidnaa oo aanu halkan maanta aanu ka furaynaa waa xafiiskii Guryasamo ee urur siyaasadeedka Rajo. Maanta walaalayaal jaanis baynu haysanaa. Jaaniska aynu maanta haddaynu ka fiirsan weyno wuxuu naga maqnaanayaa 10 sano iyo 5 sano. Marka maanta waxaa loo baahan yahay in fartaada iyo codkaagu uu noqdo mid isbeddel horseeda oo keena isbeddel horumarkiisa adiga halkan kugu soo gaadho adigoo jooga Guryasamo. Maanta waxaan leeyahay haweenweynaha reer Guryasamo iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo waayeelka, war marka ay nolosha timaado qabyaalad ma haleelana daraa, war qabyaaladda aanu iska daano, bal maanta qarankeenu u fikirno. Qarankeenni waa dhiigbaxayaa, qarankeenni gargaar buu u baahan yahay, gurmad buu u baahan yahay. Hamoodina uu gurmadka loo gurmanaya mid xabad lagu difaacaye, qarankii maanta far in lagu difaacu maraya. Waxaanu walaalayaal u baahannahay inaynu farteenna isbeddel ku horseedno oo aynu qaranka ku badbaadinno oo aynu sharcigeenna ugu hiilino oo aynu dalka ugu hiilino oo aynu Somaliland ugu hiilino oo aynu horumarkeeda maanta ka fikirna baynu doonaynaa, oo nidhaahno waar 10-ka urure tartamaya keebaa xisbi noqon kara oo dalkan ka saari kara dhibaatooyinka iyo dibudhaca ay dhowr iyo soddonkaa sane aynu markaa ina hayse ka saari kara, iyo musharaxee ama madaxweynehee ayaa dalkan horumari kara. Marka walaalayaal waxaan idinka codsanaynaa haddaanu urur siyaasadeedka Rajo, war fartiinnu maanta ha soo saarto madaxweyne dalkan wax u tari kara iyo urur ay Rajo kow ka tahay oo dalkan badbaadin karan. Waa laylu baahannahay. Rajo ha guulaysato, sow Rajo ballani nooma aha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.